Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 12-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Jumaadulthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Halista dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco ayaa kordhaysa marba marka ka dambaysa. Waxaa dib u bilowday tartanka hubka nukliyeerka, kaysashada hubka iyo rasaasta. Waxaa kaloo xoogaystay xiisadda u dhaxaysa quwadaha waaweyn. Haddaba xaggee ka aloosan yihiin xiisadaha colaadeed ee isu rogi kara dagaalkii saddexaad? Dalalkee laga yaabaa inay ku lug yeeshaan? Xaggeese looga nabadgeli karaa sharta dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii uu dhaco? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah diyaarada daroon ah oo lagu soo warramayo in ay maanta naftii u keeneen nidaamka difaaca ee Israa'iil, iyadoo gebi ahaanba la xanimay barnaamijyada GPS-ka ee magaalada Talaabiib. Israa'iil oo duqayntii ugu ba'nayd saacadihii lasoo dhaafay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza, dhimashiya dhaawac fara badan ayaa lasoo warinayaa. Kooxaha iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Nin Falastiini ah oo xalay weerar toogasho oo dhimashiya dhaawac sababay ka geystay magaalada Qudus ee la haysto oo iskiis isugu dhiibay ciidamada Israa'iil. Iiraan oo wacd ku martay inay ka hortegi doonto qorshaha Israa'iil ku doonayso in ay ku samayso wax loogu yeeray Bariga Dhexe cusub. Israa'iil oo la sheegayo in ay duqayn ka geysatay magaalada Dimashaq ee caasimadda Suuriya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhoweyd magaalada Dimashaq ay tageen wafdi sare oo Turki ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha sirdoonka ee Turkiga. Ruushkuna wuxuu wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono weerar Ukraine ay u geysatay garoon dayuuradeed oo ku yaalla gudaha waddankaasi, iyadoo adeegsanaysa gantaaladii Ruushka uu ka digay ee Maraykanka uu siiyey Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, iyadoo xogagii la wareegay talada waddankaasi ay ku mashquulsan yihiin dhismaha dowlad waddankaasi maamusha, ayaa docda kale waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay sii waddo duqaynta. Intaana duqayntaasi u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa dhanka waqooyiga waddanka Suuriya oo laga soo warinayo in xogaga uu taageerayo Turkigu in dagaallo ba'an ay kula jiraan Ciidamada Kurdiyiinta ee SDF. Waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in deegaano badan ay qabsadeen xogaga Turkiga uu taageerayo. Dhinaca kale, waxaa war hadda soo dhacay uu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in duqaynta lala egtay dekedda ku taal magaalada la yidhaahdo Ladakhiya ee galbeedka waddankaasi Suuriya. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil la sheegayo inay ku amreen dadka degan magaalooyin ku yaalla koonfurta waddanka Suuriya in halkaasi ay iskaga baxaan. Waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Xamadiya oo ka tirsan gobolka Quneitra ee waddanka Suuriya. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa warkan soo sheegaya. Dhanka duqeymaha haddaynu dib ugu laabanno, duqeymaha Israa'iil ayaa la sheegayaa in si gaar ah loola beegsanayo xarumaha ciidamada iyo weliba saldhigyada dhanka militariga iyo qalabka militariga ee dowladdii Bashaar al Asad. Waxaana Israa'iil la sheegaya inay ku andacoonaysa inaysan doonayn qalabkan inuu gacanta u galo xogaga mucaaradka. Haddaba intii duqeyntaasi ay socotay, waxaa la sheegayaa in magaalada Dimashq ay ka degeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana ka mid ah taliyaha laanta sirdoonka Turkiga ee MIT loo yaqaan Ibrahim Kalin. Labada nin ilaa hadda lama xaqiijin safarkooda, laakiin warar laga heliyey warbaahinta waddanka Turkiga iyo weliba warbaahinta ku sugan waddanka Suuriya ayaa waxay soo sheegayaan in wafdigan Turkiga ah maanta ay soo gaareen magaalada Dimashq, wadahadallana ay la leeyihiin mas-uuliyiinta xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya. Lamana oga arrimaha laga wada hadlayo. Turkiga si weyn ay u taageerayay xoogagan xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iminkana aynu eegna Israa'iil. Nidaamka difaaca ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa maanta in uu ku wareeray diyaarado daroon ah oo la aaminsan yahay in Xuutiyiintu ay ka soo direen waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa in xitaa ay sababeen diyaaradahani in la dumiyo barnaamijka ama nidaamka la yidhahdo GPS-ka, oo ah dayax gacmeedda la shaqeeya ee loogu talagalay qariiradaha iyo maababka. Waxaana sidoo kale soo baxaya in xitaa dadka ay dhibaato ku noqotay inay isticmaalaan qalabkaasi, kadib markii la sheegay Israa'iil inay jam ka dhigtay ama ay xadiday isticmaalkiisa qalabkaasi si diyaaradaha loo jahwareeriyo, bacdama ay ku shaqaynayaan diyaaradahaasi nidaamkaasi hadalka loo dhigay. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil in maanta si weyn looga dareemay qalqal, kadib markii la sheegay diyaarado daroon ah inay ka soo gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Laakiin war ka soo baxay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo IBC, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay ka hortageen diyaaraddaas mid ka mid ah oo timid hawada magaalada Ilaat ee dhacda Badda Cas ee Umarasharash loo yaqaan. Sidoo kale magaalooyinka Ashqalon iyo Ashdod ayaa la sheegay in lagu arkay diyaaradahaasi hawada dul heehaabaya, waxaana la sheegay taas inay gelisay qalqal dadka Israa'iiliyiinta. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in mid ka mida diyaaradahan la aaminsan yahay inay toos uga timid waddanka Yemen, waxaana la sheegayaa inay la mid tahay diyaaraddii ku dhacday deegaanka la yidhahda Yafne ee ku yaal magaalada Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in bishan oo keliya ilaa iyo shan gantaal oo ah nooca balastiga oo Yemen laga soo riday iyo laba diyaaradaha daroonka in lagu soo riday dhanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in tani ka macno tahay nidaamyada difaaca Israa'iil oo ku guulaysan laha inay ka hortagaan diyaaradahan iyo gantaaladan laga soo ridayo waddanka Yemen. Xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ayaa wacad waxay ku mareen in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku bartilmaamaysanayaan gudaha Israa'iil, oo ay sheegeen in ay uga dan leeyihiin dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza, in inta uu socdo ayaguna weeraradaasi ay wadi doonaan. Haddaba dhanka Gaza aynu u leexanne. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen laba baaldoosar ama cagaf cagaf oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo gaari nooca Nimir la yidhaahdo oo ciidamada Israa'iil ay qaadaan. Waxaana ay sheegeen inay ku beegsadeen galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Howlgalkan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Waa hagaag, isla Qase intaana ka bixin, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay In duqayntii ugu ba'nayd ee ka geysatay waqooyiga Maraykanka Gaza. Uuro iyo qiiq ayaa hawada isqabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka Maraykanka Gaza ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen, waa sida wasaaraddu ay tiriyeen, saddex xasuuq. Telefishinka Aljaziira oo xogtan soo tibiyey ayaa waxa uu sheegayaa in wasaaraddu ay tilmaamtay in ilaa iyo 30 qof la dilay muddadaasi, 99 kalena la dhaawacay. Wasaaraddu waxay sheegtay in tani ay ka macno tahay in korarka geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 44,835 qof, halka dhaawacu imika uu marayo 106,365 qof. Dadkii ugu dambeeyay duqeymahan ay ku dhintay waxaa ka mid ahaa nin dhakhtar ah oo geeridiisa aad looga naxay. Dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Saciid Judax. Saciid waxaa la sheegay in lagu baagsaday cisbitaalkii uu ka shaqaynayay oo ku yaal Jabaaliya, waa cisbitaalka la yidhaahdo Alcawda. Waxaana la sheegay dhakhtarkan inuu ahaa dhakhtarka keliya ee lafaha ee ka howlgelayay waqooyiga Maraykanka Gaza. Waxaana laleeyahay tani waxay ka macno tahay in maalintii 70aad imika ay socoto go'doominta Israa'iil ay ku hayso cisbitaalkan iyo deegaanada kale ee ku yaalla waqooyiga Maraykanka Gaza, sida Jabaaliya, Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun. Geeridiis ayaa si weyn dadka Falastiiniyiinta ay u taabatay, iyadoo laga hadlayo dilka loo geystay dhakhtarkaasi. Weli waxaa leeyahay arrintan waxay layaab ku noqotay, ilaa iyo hadda cid ka hadlaysaa ma jirto. Israa'iil beegsiga ay beegsanayso dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo xarumaha caafimaadka, sidaasi oo kale cisbitaalka la yidhahdo Kamaal Cadwaan ee ku yaalla Baytalaahiya ayaa dhibaato caynkaasi oo kale ah laga soo sheegaya. Isla wararkan dhanka Israa'iil dib ugu laabanaya, shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan inuu gaaray Israa'iil. Isla maanta ayaa waxaa la sheegay inuu wadahadal uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimaha laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa, baa laleeyahay, arrimaha ku aadan wadaxaajoodka, iyadoo shabakadda Axios ay leedahay Israa'iil waxay Xamaas u gudbisay hindisaha heshiiska, waxaana ku jira leeyahay sii deynta qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil ee ilaa iyo 100-ka la aaminsan yahay inay gaarayaan ee gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas, inkastoo laleeyahay qaar ka mid ah maxaabiistaas ayaa geeriyootay. Haddaba waxaa laleeyahay wadahadallada ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwo dhow, kadib markii la sheegay Xamaas, waa si hadalka loo dhigay, inay muujisay dabacsanaan ku aadan ku dhigitaankeedii mowqifkii ah ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan Marinka Gaza, inay kasoo dabcayso. Xusuusin, ilaa iyo hadda kama hayno warkan dhanka Xamaas, dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa laga helayaa warkan. Waayahay, arrimahan intayna ka bixin, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey in ninkii xalay weerarka ka geystay bar control ku taal magaalada Qudus ee la haysto, islamarkaasna saddex qof ku dhaawacay, hal qofna ku dilay oo dhaawaciisa mar dambe u geeriyooday, sida saaka aad kala socoteen wararka iyagii. Waxaa leeyahay ninkan ayaa iskiis iskugu soo dhiibay ciidanka Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in ninkan uu deganaa deegaanka la yidhaahdo Beyt Cawa oo ku yaal bariga magaalada Hebron. Dhanka Falastiiniinta war rasmiga arrinkani ku aadan lagama hayo. Waa hagaag. Iiraan oo wacad martay, islamarkaasna si cad u sheegtay inay ka hortegi doonto qorshaha Israa'iil ee Netanyahu ee ah bariga dhexe cusub. Sheekadaas waa inoo soo socotaa iyo weliba sheekooyin kale, laakiin waxaynu ku hakinaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, iminkana Teheraan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, General Xuseen Salaami, Ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in iska caabintu ay ka hortegi doonto qorshaha qaybinta gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in dadka Falastiiniyiinta iyo Qasa la ilaawo. Salaami waxaa intaasi ku daray in xaqiiqdu ay muujinayso bilowga weji cusub oo ku aadan iska caabintu inay jebiso cadowga, islamarkaasna guusha iyagoo ay yeelan doonaan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka hortegi doonaa qorshaha samaynta Bariga Dhexe cusub iyo amarku taagleynta Sahayuuniyadda, taasi oo lidi ku ah," buu yidhi, "masiirka shucuubta gobolka." Wuxuuna tilmaamay in hamigaasi uu yahay dhalanteed iyo dagaal nafsi ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgalladii Duufaanta Alaqsa ay jab taariikhiya gaarsiiyeen Israa'iil, wuxuuna sheegay taas inay muujinayso carada ummadda Islaamka. Waxa uu xusay in dunidu ay marayso marxalad taariikhi ah oo weyn oo lagu kala qaybinayo, isla markaas la samaynayo qariirado cusub, taasi oo qayb ka ah, buu yidhi, nidaamka cusub ee adduunka. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, Generaal Xuseen Salaami, waxa uu tilmaamay dagaalkii Suuriya in inta badan ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan mintidiinta Suuriya. Wuxuuna sheegay in hoggaankooda ay wadeen, buu yidhi, dhaqdhaqaaqyo, laakiin maqnaanshaha rabitaanka iska caabinta ayaa keenay, buu yidhi, wixii dhacay. Jeneraal Salaami oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Qaar dadka ka mid ah ayaa waxay naga sugayeen inaan dagaalkaasi galno halkii ciidanka Suuriya dagaalka ay geli lahaayeen, in annaguna aan dirno dhammaan ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa kale ee Basiij, oo markaasi wuxuu leeyahay aan u dirno dal kale oo ciidankooda ay ku qanacsan yihiin inay indhaha uun ka eegtaan dagaalka." Xuseen Salaami wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ugu dambayn taageerayaan oo aysan waxba ka reebanin iska caabinta Suuriya. Wuxuuna xusay in siyaabo kala duwan taageeradaasi u imaan doonto, ayna furan yihiin, buu yidhi, dhammaanba fursadaha lagu taageeri karo iska caabinta. Haddaba hadalkan aan dul istaagno waxa yar. Dad badan waxay lahaayeen Bashaar al Asad wuxuu ku tiirsanaa Ruushka iyo Iiraan, iyaga ayaa garabkooda ka baxay. Laakiin hadalka generaalkan waxaa laga akhrisan karaa ama laga dhadhasan karaa macnaha inuu leeyahay dad baa waxay naga sugayeen, laga yaaba Bashaar al Asad inuu ula jeedo ciidankii Suuriya oo indhaha ka daawanaya dagaalka, in anagu taa ciidan dirno, gaar ahaan ilaalada kacaanka iyo Basiij koo la yirahda. Basiij waa ciidanka ismiidaamiya, waxaa la yidhahdaa dhowr boqol oo kun bay gaarayaan. Waa ciidamo waxaa la sheegaa ay yihiin ciidamo soo dardaarmay oo dadka isqarxiya, Basiijka la yidhahdo. Waana ciidamo waxa leeyahay Iiraan ay ku dhaarato dagaalada marka la gelayo, hawsheeda waxay tahay inay taangiga galaan, inay dhufaysada galaan, inay isqarxiyaan. Waa ciidan soo dardaarmay. Ninka hadduu xaas leeyahay iyo gabadha hadduu say leedahay iyo hadduu carruur leeyahay iyo waalid, waa lala soo dardaarma marba haddii halkaas xerada uu soo galo. Marka ciidanka Basiij baa leeyahay, waa ciidamada ay ku dhaaratay Iiraan. Marka generaalku wuxuu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo ciidamada Basiij baa waxaa laga doonayay in aan Syria u dirno ay ka dagaalamaan, iyadoo ciidanka Syria intay gacmaha is saarteen xaaladda indhaha ka fiirsanayaan. Halkaas marka waxaa ka muuqata in Iiraan ay filaysay ciidamada Suuriya ugu yaraan inay dagaalka galaan. Shalayna waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka Ruushka inuu arkay in Bashaar al Asad ciidanka u dagaalamayn kadib markii la qabsaday magaalada la yiraahdo Xamaa iyo Xalab, Xumusna lagu soo socday, duqayn buu geystay. Kadibna wuxuu arkay ciidamadii oo soo guranaya. Markaas kadib ayuu Bashaar al Asad wuxuu kula taliyey inaadan kula dagaalamin magaalada Dimashq oo aad ka baxda meesha. Marka wararkaas hadda way isfurayaan ayay leeyihiin dadka arrimahan ay ka faalloonayaan. Hagaag, iminka waxaan u gudbaynaa dhanka Ukraine, halkaasi oo la sheegayo Ruushka inuu wacad ku maray in uu si dhaba uga jawaabi doono weerarkii Ukraine habeennimadii Talaadada ay ku qaaday garoon dayuuradeed oo ku yaalla gudaha waddanka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalada nooca loo yaqaano ATACMS ee Maraykanka uu farsameeyo. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka Dmitry Peskov ayaa ku nuuxnuuxsaday isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow in ay jiri doonto jawaab celin wakhtiga saxda ah, habka saxda ah looga jawaabi doono. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sarkaal sare oo Maraykana oo ka gaabsaday in magaciisa xaafadda laga sheego uu sheegay in Ruushku uu diyaarinayo in gantaal kale oo ah nooca Oreshnik uu si tijaabaha ugu garaaco Ukraine, waxaana uu tilmaamay taas inay dhici doonto maalmaha soo socda. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo tirada duqeymaha Ruushka uu la beegsanayo magaalada Zaporizhia ee koonfurta Ukraine ay kor u kacday. 10-kii bishan ayaa waxaa la sheegayaa in la duqeeyey aaggaasi, dhowr qof ayaa ku geeriyooday. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay.
Inay ka hortagtay oo dhulka ay soo dhigtay 16 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay soo rideen afar diyaaradahaasina, islamarkaasina ay ku soo rideen gobolka Kursk, halka la sheegay kuwo kale in lagu soo riday gobollo kala duwan oo ay ka mid tahay jasiiradda Karemeya. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in gobollo kalena la sheegayo in duqeymahaasi laga hortegay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aanaab waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada kala duwan ee dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda, dagaalka iyo weliba dhanka sirdoonka iyo siyaasaddu ay soo bandhigaan. Dhinaca kale waxaynu ku eegnaa xogaha kale ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay baahiso ee caalamiga ah. Haddaba waxaa la leeyahay iminka adduunyada qarka waxaa loo saaran yahay dagaalkii saddexaad inuu dhaco. Hub urursi ayaa socda ayaa la leeyahay. Tartankii hubka nuclearka ayaa dib u bilowday. Hubka la kaydsanayana, gaar ahaan rasaastana, waxaa la leeyahay meelo badan oo caalamka ka mid a waxaa ka bilowday in la dedejiyo in kayd badan oo rasaasa la samaysto. Xiisad ayaa culus. Haddaba meelaha la isleeyahay xiisadda ka aloosan waxay isku bedeli karaan dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo waddamada ku lug yeelan kara ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa. Shabakadda la yidhahda Newsweek ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay la hadashay khubaro arrimaha ciidanka iyo dagaalka ah. Waxaana la sheegay in ay ka hadleen siyaabaha uu ku dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, dalalka laga yaabo inay ku lug yeeshaan iyo arrimaha ugu muhiimsan ee u baahan in la ilaaliyo. Dalalka Yurub ayaa waxaa la sheegayaa si qarsoodiya inay u bilaabeen inay u diyaargaroobaan dagaal ay suurtagal tahay inay la galaan Ruushka, iyadoo NATO ay diyaarinayso dhowr siyaasad oo ku aadan dagaal furan. Midka ugu badan ee la saadaalinayo oo la aaminsan yahay in uu si cad u dhici karo waa dagaal dhanka teknolojiyadda culus ah si loo wiiqo xasiloonida dalalka xubnaha ka ah ee NATO. Waxaana leeyahay Ruushka ayaa laga filanayaa howlgalkaas inuu sameeyo. Bruno Kahl, madaxa sirdoonka dibadda ee dalka Jarmalka, ayaa si toosa wuxuu u sheegay bishii Febraayo dhammaadkeedii in Ruushku isku diyaarinayo dagaal uu la galo reer galbeedka. Waa ciyaar ay ku lug leeyihiin shan dal oo waaweyn. Admiral Mark Montgomery oo ah sarkaal howlgab ah oo ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Maraykanka iyo James Anderson oo horey u ahaa kusimaha xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa shabakadda News waxay u sheegeen in dagaal weyn oo aan la iska indhitiri karin uu dhex mari karo ciyaaryahanada waaweyn oo kala ah Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Maraykanka marka loo eego xiisadda ka dhex aloosan dhinacyadaasi. Si kastaba ha ahaatee, sida uu ku dhici karo dagaal waxay ku xiran tahay, bay leeyihiin khubradani, dhowr arrimood, sida meesha uu dagaalku ka bilaaban karo, waxaa dhiirigelinaya iyo sida ay uga jawaabaan dhinacyada waaweyn iyo xulafadooda. Waxaana laga yaabaa in xiisaddu ay horeyso dagaalka. Qoraaga warbixintan Peter Aitken wuxuu ku doodayaa in dagaal weyn uu ka dhalan karo xiisado gobol oo ku aadan arrimo badan oo laysku hayo. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, buu leeyahay, in Shiinuhu ugu dambayn uu qabsado Taiwan, Ruushkuna uu isku fidiyo meelo ka baxsan Ukraine, damaciisana uu ballaariyo, ama in Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan midkood uu galo loolan goboleed meelaha xiisaduhu ka qarxi karaan. James Anderson wuxuu aaminsan yahay in waddamada Baltiga iyo Poland ay noqon karaan meelaha xiisaduhu ka bilaaban karaan, ayna dhici karto inay safaro saaraan Ruushka iyo NATO, taasi oo ballaarin karta dagaalka Ukraine kana dhigi karta dagaal caalami ah. Sidoo kale kusimaha xogayihii hore ee difaaca ee waddanka Maraykanka waxa uu ka digay in ficilada Israa'iil iyo jahwareerka Bariga Dhexe ay keeni karaan isku dhac goboleed oo ballaaran. Wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil aysan noqon doonin mid aad u khatar badan, inkastoo uu arko inay xaq u leedahay, waa si hadalka u dhigay, inay iska difaacdo weerarada gantaalada ee Iiraan. Sidoo kale Anderson wuxuu intaasi ku daray in madaxda Taiwan ay ku filan yihiin caqli ahaan inay iska ilaaliyaan wax kasta oo khatar gelin kara amnigooda, sida si lama filaan ah inay ugu dhawaaqaan madax bannaani, Shiinuhuna u arko qadkii casaa oo laga gudbay. Anderson iyo Montgomery labada waxay isku waafaqeen in Ruushka ay u badan tahay inuu noqdo sababta ugu weyn ee dagaal weyn oo baahsan keeni karta, iyadoo Moosko ay saamayn ku leedahay colaado yaryar oo ka socda waddamada sida Georgia iyo Serbiya. Iiraan waa tan labaad ee u badan tahay in xiisadda ay ka dhaliso Bariga Dhexe.
Iyadoo hubka ay siinayso xulafadeeda Bariga Dhexe ay markaasi dhici karto inay toos u weerarto Israa'iil. Dalalka ka qayb qaadan kara dagaalka saddexaad ee adduunka. Qoraaga warbixintan wuxuu sheegayaa in khubaradu ay isla ogol yihiin in haddii dagaal uu qarxo ay iskaashi yeelan doonaan waxa loogu yeero xisbiyada xun oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Iiraan. Anderson iyo Montgomery labada waxay xuseen muhiimadda NATO iyo heshiiska afarta dhinac ee ay ku jiraan Australia, Hindiya, Jabaan iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, Anderson wuxuu si gaar ah u xusay in Jarmalka, Faransiiska, Britain, Talyaaniga, Poland iyo Jabaan in ay isku mid noqon karaan, gaar ahaan in ay galaan dagaalka, iyadoo ay ku xiran tahay, buu leeyahay, halka weerarka uu ka dhaco. Wuxuu sidoo kale ku daray waddamada Baltiga. Dhinaca kale, Montgomery wuxuu sheegay in laba awoodood oo waaweyn laga yaabo in ay niyadjab ku noqdaan dagaalkii saddexaad ee adduunka, waa Hindiya iyo Turkiga. Maraykanku dib u soo celin doonaa qorshihii ciidamada sida qasabka dadka loogu qori jiray? Anderson wuxuu rumaysan yahay in Maraykanku dib u soo celin karo qorshaha ciidamada qasabka dadka loogu qori jiray haddii dagaal weyn uu dhaco oo daba dheeraada. Waxaana aragtidaasi ku raacay khabiirka kale, isagoo fikirkiisana leh waa mid sax ah. Goobaha ugu badbaadada badan haddii dagaal uu bilowmo kuwe weeye? Haddii dagaal caalamiya uu faafo, tabaftiraha siyaasadda ee shabakadda Newsweek wuxuu rumaysan yahay inay jiri doonaan meelo aad u yar oo si buuxda looga badbaadi karo, gaar ahaan haddii dagaal dheer uu qasbo in markaa awoodaha waaweyn in ay foodda isdaraan. Waxaana dhici karta in la isku dagaalo shidaalka Venezuela ama macdanta qaaliga ah ee laga helo qaybo ka mid ah Afrika. Sida ay khubaradu qabaan, dhammaan gobollada koonfureed ee adduunka ama dalalka soo koraya ayaa noqon doona kuwa ugu nabdoon. Anderson wuxuu intaasi ku daray in laga fogaado saldhigyada militariga iyo bartilmaameedyada kaabayaasha muhiimka ah, sida magaalooyinka waaweyn oo ay suurtagal tahay inay noqdaan istiraatiijiyadda lagu beegsan karo goobahaasi. Intee ayuu qaadan karaa dagaal nuclear, ayuu wargeysku isweydiinayaa. Maqaalkan ma diidayo in dagaalkii saddexaad ee adduunka isku bedeli karo dagaal nuclear. Si kastaba ha noqotee, khubaradu ma filayaan in hubka nuclearka si degdeg ah laysugu isticmaalo, inkastoo in la isticmaalo ay u badan tahay xaaladaha qaarkood, laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in la isticmaalo hub xeeladaysan oo xadidaya saamaynta isticmaalka hubka nuclearka. Labada khabiirba waxay isku waafaqeen in muddada laga soo kaban karo dagaalka haddii uu dhaco in markaa ay ku xiran tahay adeegsiga hubka nuclearka. Waxay leeyihiin isticmaalka xaddhaafka ah wuxuu la macno yahay in wakhti dheer laga soo kabto dagaalka, halka isticmaalka xadidan ee hubka nuclearkana ama midka xeeladaysan ay la macno tahay in wakhti yar laga soo kabto haddii dagaalka saddexaad adduunka uu ka qarxo. Waaye halkaas marka waxaa ka cad khatar weyn inay jirto oo khubarada ay ka wada hadlayso, ay leeyihiin xiisadahan iyo xaydxaydashada ka muuqata waddamada caalamka intooda badan, hub urursiga socda, ciidamadiiyo dib loo abaabulayo, in khatar weyn dunida ay ku soo fool leedahay. Laakiin tii Alle waa meel. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca.
Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.